Dowladda Soomaaliya ayaa u ogolaatay ciidamada Itoobiya inay qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee ATMIS bedeli doona ee AUSSOM. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cali Maxamed Cumar Cali Balcad, ayaa khudbad uu ka jeediyey Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa waxa uu si buuxda ugu codsaday in ay sii joogaan ciidamada Itoobiya ee hadda wakhtigoodu dhammaaday, sidoo kalena la filayay in dabayaaqada bishan Disembar ay ka baxaan dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa 11-kii bilood ee lasoo dhaafay waxay kusoo celcelinaysay in aysan qayb ka noqon doonin ciidamada Itoobiya howlgalka cusub ee AUSSOM ee 2025-ta, waxaana waqtigii oo gebagaba ah oo maalmo yar ay ka laaban yihiin bixitaanka ciidamada Itoobiya iyo waqtigii loo qabtay ay si buuxda u codsatay loogana oggolaaday in ay sii joogi doonaan howlgalka cusub ee AUSSOMna ay qayb ka noqon doonaan. Tani ayaa ka dhigan in dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya hadda xiriirkooda uu toos u soo laabtay, waxaana sidoo kale meesha ka bixi doona, sida xogaha aynu helina ay sheegayaan, ciidamada Masar iyo Eritereya oo heshiis difaac ay la gashay dowladda Soomaaliya. Soomaaliya waxay heshiis difaac la gashay dowladda Masar, kuwaasoo iyaga sheegay in si weyn ay oga caabin doonaan howlgallada AUSSOM ee 2025-ta, iyagoo qayb ka mid ah saraakiil hordhac ahaa ay dhowaan imaadeen Soomaaliya, taasi oo si weyn ay ugu cadhootay dowladda Itoobiya, sidoo kalena gadoodkii ay ka godooday ciidamadii iyo hubkeeda ugu badnaa xuduud beenaadka deegaanka Soomaalidu la wadaaga dalka Soomaaliya soo dhoobtay. Waxaana toddobaadyadii lasoo dhaafay hubka noocyadiisa culus ay Itoobiya soo gelinaysa qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya, taasi oo aysan ka hadlin dowladda Soomaaliya. Waxaana sidoo kale la isweydiinayaa dowladaha Masar iyo Eritereya oo si weyn u garab taagnaa dowladda Soomaaliya, sidoo kalena la rabay inay qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee AUSSOM, haddii marba Soomaaliya ay u ogolaatay in Itoobiya ay qayb ka sii ahaato, xiisad culus oo dagaalna ay kala dhaxayso dowladahaasi, sida ay ugu heshiin doonaan ciidamadooda in gudaha dalka Soomaaliya ay ka wada howlgalaan. Waxaa sidoo kale tani ay ka dhigan tahay in Soomaaliya ay Itoobiya u ogoshahay marinbadeed ay iskeed u maamulato, taasi oo ahayd Itoobiya dhabbaha keliya ay raadinaysa, islamarkaana ay xiisadda colaadeed ay uga kacday tani iyo horaantii sanadkani markii heshiis ay la gashay maamulka Somaliland. Inkasta oo la leeyahay si buuxda oogamayna laabanin heshiiskii ay Itoobiya la gashay maamulka Somaliland ee MOU-ga, haddana Soomaaliya ayaa u oggolaanaysa marinbadeed iyo sidoo kale dhul kale oo markaasi ay isticmaali karta Itoobiya. Waxaana maalmaha nagu soo aadan wafdi qarsoodi ah Soomaaliya ay u diri rabtaa dalka Itoobiya, kuwaasoo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ku qancin raba sidii ay Itoobiya uga taageeri lahayd sidii ay Jubbaland ay weerar ugu soo qaadi lahayd, madaxweyne Axmed Maxamed Islaamna meesha loo dhaafin lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda qorshihiisu wuxuu yahay in Itoobiya ay si weyn uga taageerto in maamulka Jubbaland gacan bir ah lagu qabto, sidoo kalena gebi ahaanba maamulka hadda jira la burburiyo. Waxaana maanta wafdi hordhac ahaa iyo ciidamo dhanka dowladda ka socda ay imaadeen magaalada Garbahaarey ee gobolkaasi Gado. Wasiirka amniga dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag ayaa wafdigaasi hogaaminayay. Isagoo warbaahinta la hadlayna waxa uu sheegay in howlaha iyo qorshayowga ay ka leeyihiin gobolkani ay dhowaan baahin doonaan ama bulshada ay u sheegi doonaan. Xiisadda colaadeed ee u dhaxaysa maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaa marba marka ka dambaysa sare usii kacaysa, mana muuqata wax saansaan ah oo ay ku heshiin karaan dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, inkastoo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan uu mar walba diyaar u yahay nabadda iyo in miiska wadahadalka laiskugu imaado, sidoo kalena meesha laga saaro tabashooyinka iyo xiisadda colaadeed ee dhinacyada u dhaxaysa. Balse dowladda dhexe, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ay meel adag iska istaageen heshiiskaasi iyo in wax walba miiska dushiisa lagu dhammeeyo. Haddaba sideed u aragtaan heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliya iyo in ay Soomaaliya marinbadeed ay u ogolaatay Itoobiya oo 11-kii bilood eenu soo dhaafnay si xoog ah ku raadinaysay in mid ka mid ah badda Soomaaliya ay xoog ku qabsato, iyo sidoo kale in ciidamada Itoobiya loo ogolaaday, dowladda Soomaaliyana mar kale Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ka codsatay in ay sii joogaan, qaybna ka noqdaan howlgalka cusub ee 2025-ta ee AUSSOM?
Haddaba qaybta hoose nagula wadaaga fikirkiina iyo sida aad u aragtaan heshiiskan Itoobiya iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale in Soomaaliya ay ka codsanaysa in Jubbaland la burburiyo, Itoobiyana ay ka taageerto. Nabadgelyo.